Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan markasta dunida naga daawanaysaan. Halkan waa Hadal TV. Wararka caawa waxaa soo jeedinaya aniga Xuseen Sheekh Daahir. Wararka caalamka iyo kuwa gudahaba halkan baa mar walba ka daawantan. Waxaan idiga codsanaynaa inaad warkayga meel fiican gaarsiisaan, wixii wariya wacaal aad haysaan ama asalugtaan xagga hoose fariinta nagu dhaaftaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolada galbeed ku bixinaya gaala bixinaya wafdi ballaaran oo hogaaminaya, halkaasuu ku tegey magaalada Boorama, Togwajaale, Gabiiley iyo inta ku xiriiraysan. Dhinaca kale, xisbiga Wadani ayaa kusoo bandhigay xuduudiisa iyo waxqabad buugga hadafkiisu yahay inuu dalka ku hanto xilliga doorashada 2024-ka 13-ka Nofembar, oo dadka rabo inuu ku himilada kusoo dhigay maanta magaalada Hargeysa. Xildhibaan Abiib ayaa kasoo degay magaalada Hargeysa weygii horeed, halkaasay dowladdu xadhig ku qaaday ninka odayga ee xildhibaanka, isagoo aan loo cuskanin wax sharciya, lala geeyey Madheera. Wixii warar kasoo kordhay caawa ayaa halkan kala socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Boqor Cismaan Burmado ayaa lagu soo wariyey magaalada Hargeysa, halkaasuu muddo dheer kaga maqnaa dibadaha, isku dhac ka dhiyimay isaga iyo dowladda. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa ka dejisay saanad military magaalada Muqdisho, halkaasay aada uga deerisay dowladda Etoobiya. Wararka diblomaasiyadeed ayaa meelo xasaasiya maraya. Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweynaya inaan laga saarin dowladda Etoobiya ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ka tirsan AMISOM, kuwaas ay u yidhaahdeen xilliyadii qaraaneyd ayay nala garab galeen, welina way joogaan, ciddii loogu talagalay la dagaalmo ka mid yihiin Al-Shabaab. Magaalada Ceerigaabo ayaa shaqaaqooyinka ka dhacay weli alaanka qaarkood laga dayrinaya, halkii dadkii degmooyin degmada Fiqifuri agteeda lagu laayay ay sheegayaan inaan dadkoodii wax laga siinin, balse magaalada Ceerigaabo aanan ogeyn iyadana wafdi amase barasaab saas ay sheegeen inay weli iyagu ay tirsanayaan in dadkoodii xaqdarre lagu laayay oo loogu aaray dad ciidamada isku dhac ka yimi magaalada Ceerigaabo, isku dhac ka yimi bulshada iyo dowladda. Habeen wacan wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaad ugu mahad celinaynaa saa noola socotaan TV-ga iyo Hadal TV. Halkan waa Hadal TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, halkaas uu kala bixinayay gobolada galbeedka oo uu ku mariyay wafti ballaaran. Dhinacna uu ahaa inuu eego cududa iyo bulshada uu ku leeyahay xilliga doorashada lasoo diyaarinaya, dhinacna uu kormeer ku bixiyey. Magaalada Borama ayaa si aad iyo aad loogu soo dhawaabiyey, halka dhinaca kale uu ka tegay ilaa Qunijeed, dhinacana uu ka tegay tan ilaa Togwajaale, Gabiiley. Ayaa safarkiisaas wuxuu daaranaa inuu bulshada ka dhageysto waxay tabanayaan, isaguna wixii uu ahaa waxqabada in lasoo gaarsiiy iyo wixii ka dhiman. Iswareysigaasoo ku salaysan badiba in loo diyaargaroobayo doorashada. Madaxweynaha ayaa ku baaqiyey difaaca dalka iyo doorashada inaysa saaran yihiin. Dhinaca kale, xisbiyada qaranka ayaa sheegay iyagu in difaaca qaranka marba loo taagan yahay, balse difaaca qaranku uu haatan madaxweyneha ku fashilmay. Dhinacyada arrimaha bulshada iyo ayaa iyaguna tirsanaya in dadkoodii xaqdarre lagu xidxidho, jeelasha laga buuxiyey, cidda marka laga garawsa ama mudaharaadaanna aan dheg jaraq loo sinin. Dowladda ayaa aada loogu canaananaya xaqabad la-aan, balse madaxweyne wuxuu sheegay inuu horumar iyo xanaan quruxsan ka gaadhay dhinacyada maxkamadaha, arrimaha bulshada iyo caafimaadka, booliiskaba la tayeeyey, qaarkoodna saraakiisha sare loo dilacsiiyey. Madaxweyne wuxuu ku ballan qaaday halkay Somaliland joogto meel ka sareysa inuu gaadhsiinayo. Gobolada galbeedka ayaa tan iyo markii xildhibaankii la xidhay Abiib ka dayrinaya xaaladiisa, maxaa yeelay halkan isagoo madaxweyne nala joogo gobolka iyo degan ayuu xildhibaankii xidhiidhay. Taasi leeyahay odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta, halkii dowladdu leedahay ninkaasi dembi ayuu faraha kula jiray, qarandubisna lagu soo eedeeyey. Dhinaca kale, golaha wakiilada ayaa laba jeer ay ka codsaday maxkamadda sare in xildhibaan Abiib xilka laga qaaday iyo in maxkamadda la geeyo isagoo xilka laga qaaday, labadaba ay diideen. Coqol golabiyada ayay ku diideen xildhibaanada golada. Kii ugu dambeeyey maanta ahaa ayaay diideen inaan marnaba xisaabta laga qaadi karin, lana geyn karin maxkamadda, lala jecel yihiin in sharaftiisa karaamisa dib loogu soo celiyo. Kamay hadal dowladdu si tafaasiisan, mana jirto cid intaa warbixin ka sareyso laga helayo. Mudane Abiib ayaa ku xidhan jeelka Madheera, halkaasi ku booqdeen ururka Ka oo hogaaminaya Mudan Maxamed Xaashi. Ururka Kaashi ayaa sheegay in loo diiday markay booqanayeen Mudane Abiib. Gudyooga bulshada ayaa sheegaya xaqdarrayna ninkaas lagu haystaa, isagoo xildhibaana xasaanad leh, cod aqlabiyeedna ku jooga baarlamaanka, uu la mid yahay madaxweynaha, balse aan isagoo aan lagula dhicin sharaftiisa faldambiyeed haatan gacanta kula jiran aanay jirin. Dowladda ayaa sheegtay ninkaas inuu waraysiyo bixiyey, farageliye ciidamada qaranka iyo arrimaha bulshada, taageerana dowladda Soomaaliya qeybo kamid oo kula kulmay Imaaraadka. Wixii wariya wacaalka soo kordha dib ayaan insha Allah bismillahi kariim faahfaahin ka siin doona haddii Ilahay ka dhigo.
Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa horaantii sanadkan, bartamihii sanadkan ku heshiiyey inay iskaashi military ka sameyn doonaan dhinacyada. Dowladda Masar ayaa ka dejisay sanad military magaalada Muqdisho, halkaasay dowladda Etoobiya ka dayrisay arrimaheeda. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa ugu baaqday inay iyadu dekad bixinayso Tojaro la yidhaahdo, halkaasay rabtay inay shaqooyinka iyo dhibaatooyinka Geeska Afrika kasoo aloosmay ku salaysay MOU-gii Somaliland iyo Jabuuti ay wada galeen, in iyadu ku xalinayso inay bixiso wixii labada dowladood dhex maray oo ahayd dekadda ay Somaliland u siinayso dalka Etoobiya iyo saldhigga military. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inaan iyagu ujeedin dhinaca Jabuuti, balse iyagu ay halkan ka dalbadeen ay uga dhowdahay dhinacooda magaalada Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Herar iyo Hawaas, xaggan ay uga dhowdahay, iyo MOU-guna aanu ku salaysnayn caadifad iyo mid ay cid ku xumeynayaan, ay yihiin laba dowladood oo iskaashanaya. Dowladda Masar tan iyo xilliga ay geysay ayay Etoobiya sare usii qaadaysa xisaaladeeda military, kuwaasoo ku sugan xuduudaha Soomaaliya, halka la sheegayo inay xuduudaha ciidamo military keentay. Jaranka ciidanka Etoobiya ayaa kasoo degay magaalada Jigjiga, halkaasoo indhendhen doona xeryaha militariga. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ku baaqay inaanu isagu nabadgelyo ku jiro uu nabadgelyo u joogo Soomaaliya, asaan jira wax dhibaato gaara u jirta Soomaaliya, balse ciidamada yimi ama iskaashiga Masar iyo Etoobiya, Masar iyo waxaan ujeedaa Soomaaliya, inuu yahay mid carqalad ku keena geeska Afrika. Dowlad goboleeda Hirshabelle iyo Jubbooyinka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey inaan laga saarin ciidamada u jooga Soomaaliya dowladda Etoobiya, inaan laga saarin dalkooda, halkaasoo sheegeen ciddii lala dagaalamaya cid loo keenay ahayd Al-Shabaab, Al-Shabaabna weli ay taagan tahay, halkaas oo ay aada iyo aad dadka uga adkeen, gaar ahaan Lafta Gareen iyo dowladdiisu in ay abaalmarinsiiyeen ciidamada kamid ee dalka Etoobiya u jooga gobol Koonfur Galbeed. Dadyoga qaar ba ay siyaabo kala duwan, halka baarlamaanka uu kala qaybsan yahay in laga saaro Etoobiya ciidamadeeda dhulka Soomaaliyeed iyo oo ay ka mid noqonin dowladda AMISOM. Qaarna ay leeyihiin waxaa nimanka loo keenay nabadgelyada iyo calankii Soomaaliya in dib dowladibada looga aaso. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, halkaasoo daafaha garoonka uu la circiiray bulsho aada iyo aada u tiro badan. Xisbiyada iyo dowladda ayaa ku laalamaya hanaashada ninka adaygaa. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa muddo dheer kaga maqnaa dalka dibaddiisa, cadho dhex martay isaga iyo madaxweynaha, halkaasuu madaxweynuhu kasoo saaray digtire inaanay qofkii Muqdisho ka dega ee xasaanad dalka u haya aanu dalka dib uga soo laaban doonin. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa wareysyo badan laga qaaday wuxuu ku dhaliili jiray dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, waxqabadkiisa iyo hagar la-aan. Xilliyadii dowladda wuxuu aada uga soo horjeestay dagaal ka dhacay Gooja Cadde ama ka dhacay Laascaan, gobolka Sanaag. Madaxweynaha ku taliyey Boqor Cismaan Buurmadow, raalli ahada, Boqor Cismaan Buurmadow ayaa wuxuu ku taliyey in ciidamada dib loo soo kordhiyo, waan nabadeyn la galo, halkaasay dowladuhu xilligaas aanay is afgarashada noocaasi aanay soconin. Madaxweyne Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ka degay magaalada Muqdisho muddo sanad ka hor ah, halkaasuu xaal ka bixiyey dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee u dhashay Elay Koonfur Galbeed, oo ka siiyey xaalmarin inaan lagu khaldamay dadkaasi ahayna in la dirsooco ama si gaara loo taaso. Wixii wararee kasoo kordhaa boqoshada Boqor Cismaan Buurmadow magaalada Hargeysa iyo loolanka siyaasadda ee ku salaysan xisbiyada kale, nin walba isleeyahay dhinacaaga garab iyo gaashaan c iyo iscaafinta. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu warqad cafiisa fidiyey xilliga uu Boqor Buurmadow dalku soo laabanayay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa sheegay dalka inuu dhex yahay, wixii nabadan uu ka shaqayn doono, uu horena uu socod uu samayn doono. Halkani waa Hadal TV oo diga ka daawataan toddobaadkiiba mar wixii wariya wacaal aanu idii hayno gadaal iyo wixii horeba intaba. Caawa halkaas ku eegaya, wixii gadaal dogso helana weega dambe ayaan insha Allah bismillaahi kariim idiin faahfaahin doona. Habeen wacan wanaagsan. Magacay waa Xuseen Sheekh Daahir Ladane. Nabadqab iyo nabad ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.